Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qeybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waxaanu ku eegi doonaa qodobada kale ah, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo wejiyo cusub yeeshay, Eritrea oo la sheegayo ciidankeeda inay dagaalka ka qayb galayaan, Masar oo lagu tuhmayo in ay taageero siinayso TPLF, iyo warar kale oo dheeraada oo isla dagaalkan ku saabsan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ayaa weli soconaya, waxaana dagaalkaasi uu yahay mid aada u xoogan, isaga oo maanta galay maalintiisii sideedaad. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo amray dagaalkan Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu yimid kadib markii weerar culus lagu qaaday saldhig ay ciidamada federaalka Itoobiya ku lahaayeen gobolka Tigreega, halkaas oo waxyeelo badan loogu geystay askartii Itoobiyaanka ahayd ee u shaqeynaya qaranka dalkaasi. Haddaba dagaalada wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli labada dhinac ay ishayaan, iyadoo ciidamada Itoobiya ee federaalkana ay u suura gashay in ay la wareegaan goobo istaraatiiji ah sida garoonka diyaaradaha Humera, halkaas oo la aaminsanaa in sahay xoogan ay ka helayeen ciidamada TPLF-ka. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa wada duqeymaha ay ka geysanayaan saldhigyada ay leeyihiin TPLF iyo goobaha looga shakisan yahay inay ku aaseen gantaalada ridada dheer, kuwaas oo ciidanka Itoobiya ee federaalka ah baadigoob xoogan ay ugu jiraan. Dagaalada waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac xoogan, iyadoo TPLF na ay sheegayaan in dagaalka aanay joojin doonin oo ay iska difaaci doonaan inta weerarka lagu soo hayo, halka hogaanka gobolka Tigreegana ay ugu baaqeen beesha caalamka in ay soo farageliso waxa ka soconaya gobolkooda ay sheegeen in xasuuq ay ka wadaan ciidanka federaalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa kala sheeganaya guulo, midba midda kale wuxuu uu sheegayaa in uu uga guulaystay dagaalka, hase ahaatee weli natiijo saxa lama hayo maadaama dagaalka uu yahay mid socda, sidoo kalena aanan warbaahinta dhexdhexaadka ah si toosa uga soo hadli karin furmaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay hogaanka Tigreega aanay uga baxsan lahayn gobolkaasi oo nolol ama geeri midkood un lagu soo qaban lahaa, waxaana saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaare Abiy, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Gedu Andargachew, ayaa gaaray Suudaan, waxaana dhambaal uu ka waday Abiy Axmed uu u gudbiyey madaxweynaha Suudaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Inkastoo faahfaahin saxa aan laga bixin dhambaalkaasi iyo waxa uu yahay, ayaa haddana wararka waxa ay tilmaamayaan in Suudaan iyo Itoobiya oo xuduud ka dhexeysa, gaar ahaan aagga hadda dagaalada uu ka socdo, in Itoobiya ay dooneyso in hogaanka TPLF aanu dhankooda u baxsan, maadaama dagaalo culus ay kala kulmayaan dowladda federaalka ah, islamarkaana sidoo kale xuduudooda ay adkaystaan kana ilaaliyaan wax walba oo sahay ah oo dhankaasi usoo mara Suudaan. Dhanka kalena sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Masar ay kaalin mugle ka qaadanaysa dagaalkan, islamarkaana ay jireen sahay ay soo siinayeen ciidamada TPLF ka hor inta aanay ciidanka qaban garoonka Humera. Dhanka kalena hogaamiyaasha TPLF ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay kasoo qayb qaadanayaan ciidamada Eritrea, islamarkaana ay ka war heleen jihada xuduudda Eritrea ciidan fara badan oo diyaarsan, qalabaysan, hub casri ahna wata in ay jihadaasi kasoo weerareen, waxaana ciidanka Eritrea la rumaysan yahay in ay garab xoogan siinayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo heshiis dheer uu ka dhexeeyo, taasi oo keenaysa in iyaguna dagaalka ay dhankaasi kasoo galaan si gobolka Tigreega gacanta loogu dhigo, meeshana looga saaro hogaankooda, loona dhiso maamul cusub oo kumeel gaar ah. Dagaalada ayaa ah kuwo aada usii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada TPLF na saraakiishooda ay tilmaamayaan inta ay ka dhimanayaan dagaalku inay wadi doonaan, islamarkaana aanay jiri doonin in fursad ay isku dhiibaan ay bixiyaan. Taasina waxa ay keentay ciidamada federaalka inay dagaalka sii xoojiyaan, iyadoo diyaaradaha dagaalkana ay hawada sare ka duqeynayaan ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira ciidanka Itoobiya. Xaaladda gobolka ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana gobolkaasi uu ku jiraa go-doon xoogan, iyadoo oo aanay jirin wax diyaarad ah oo ka degi karta ama ka bixi karta gobolka, waxaana hawada ka maqan isgaarsiintii gobolka Tigreega. Sidoo kalena gobolkaasi go-doon ayuu ku jiraa oo ma jiro wax u geli kara ama kasoo bixi kara, iyadoo 6 bil oo xaalad deg deg ahna lagu soo rogay. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in ay cagta mariso ciidamada Tigreega Oo xadgudub weyn u geystay ciidanka federaalka ah kadib markii ay si awooda ku qabsadeen saldhiggii ciidamada federaalka ee ugu weynaa ay ku lahaayeen gobolkaasi, islamarkaana ay la wareegeen hubkii halkaasi yaalay, ciidamada qaarkood ay dileen, kuwo kalena lagu soo waramayo in ay u direen dhanka xadka Eritrea, iyaga oo dharkii iyo hubkiina ka reebtay. Howshan waxaa fulinaya waxay ahaayeen ciidanka Tigreega ee iyagu ku dhex jiray ciidamada federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Dhanka kalena waxaa la tilmaamay markii ay halkaasi la wareegeen ciidankii kale ee joogay in ay kala saareen oo ay u kala saareen qowmiyado, iyaga oo toogtay askarta kasoo jeeda qowmiyadaha dagaalka uu kala dhexeeyo sida Amxaarada. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in deg deg lagu joojiyo dagaaladan, islamarkaana wax walba lagu dhammeeya miiska wadahadalka, halka ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu sheegayo in arrintan wadahadal aanay ahayn ee ay tahay in lagu soo xadgudbay qarannimada Itoobiya, sidaasi darteedna gobolkan uu u horseedayo Itoobiya inteeda kale in qalalaasi uu ka dhaco, ayna maalmo kooban kusoo afjari doonaan dagaaladaasi. Dagaaladan ayaa loo baqayaa in ay isku weeciyaan dagaalo sokeeye oo ka bilowda gudaha dalka Itoobiya, iyadoo markii horeba qowmiyadaha Itoobiya badi ay ahaayeen kuwa isnacab oo dagaal uu ka dhexeeyo. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan socdana insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aynu kusoo gabagabaynaynaa qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, intaynu ku kulmi doonno qaybta saddexaad ee barnaamijkan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.